Asalaamullaahi calaykum daawadayaal, halkaana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilliga daawan jirteen warar. Waxaan idiin haynay qodobada waxaa xilligan ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u tacsiyeeyey qoysaska iyo eheladii ku nafwaayey qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. In ka badan 20 qof oo kusoo dhaawacmay mashaqadii ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa caawa dhaawacyadooda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa weerar bahalnimo ah ku tilmaamay weerarkii argagixiso ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa uu raaciyey in dadka Soomaaliyeed aysan ka niyad jabi doonin dagaalka ka dhanka ah argagixisada banaysatay dhiigga shacabka. Wararka dibadda aan idinkaga hayno waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay duufaantii ku dhifatay Maraykanka ayaa sare u kacday saacadihii lasoo dhaafay. Qaar ka mid ah qodobadii wararkeena ayaan idiin soo gudbinay. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaana idiin waramaya. Aanu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tacsiib u diray qoysaskii iyo eheladii dadkii ku dhintay weerarkii argagixiso ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay waxa uu u rajeeyey in Allah uu siiyo caafimaad deg deg ah, waxa uuna xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu ku jiheeyey inay si deg dega ugu gurmato, islamarkaana gurmad caafimaad ay u fidiso dadka dhaawacyada culus qaba ee ku dhaawacmay weerarkaasi. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu bilaabay: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxyadii argagixiso ee ka dhacay magaalada Beledweyne waxa ay muujinayaan yoolka cadowga ee dadka Soomaaliyeed ee salka ku haya in meel kasta lagu gumaado haldoorkooda iyo guud ahaan dadkeena." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faray hay-adaha ammaanka heer federaal ee ku sugan Hirshabeelle iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle inay sare u qaadaan feejignaantooda amni, islamarkaana ay ka hortagaan falalka bahalnimada ah, maadaama argagixisada lagu soo jebiyey furimaha dagaalka islamarkaana laga xoreeyey deegaanadii. Waxa ayna bideen inay magaalooyinka ka sameeyaan falal naflacaarinimo ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay bulshada Hirshabeelle inay xoojiyaan midnimadooda iyo wadajirkooda, siina joogteeyaan la shaqeynta ciidanka xoogga dalka si loo dhammaystiro xoreynta deegaanada argagixisada ay kasoo maleegayaan dhagarta iyo gumaadka shacabka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada qaranka. In ka badan 24 qof oo kusoo dhaawacmay weerarkii argagixisadu ay ka geysatay maanta magaalada Beledweyne ayaa lasoo gaarsiiyey dhaawacyadooda caawa magaalada Muqdisho. Faahfaahinta wariyaha warbaahinta qaranka Yunis Duraan ayaa soo jeedinay.
Waxaa caawa magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay fuliyeen naftii haligayaal ka tirsan argagixisada arxanka daran ee nafla caariga ahi ugus. Dhaawacyadan oo ah kuwii ugu liitay ee dadka halkaasi ku waxyeeloobay ayaa gaaray 24 qof oo qaba dhaawacyo halisa, waxaana dhaawacyadan garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, senataro, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey tirada dhaawacyada ee caawa lasoo gaarsiiyey Muqdisho iyo gargaar deg deg ah oo dowladdu u dirtay maanta magaalada Beledweyne.
Dhaawacday yimiday 21 dhaawac waaye oo haddana soo gaaray. Waxaa noola sheegayaa dhaawacyo kalantood inay weli jiraan, laakiin magaaladii oo xirxiran darteed aan la samay karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ugu horreeya, xilliga ugu horreeyo ay suurto gashana, diyaaradihii waa u diyaar insha Allah. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waana soo daldali doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadowgan ummadda Soomaaliyeed runtii dhibaatada weyn ku hayo inuu Ilaahay naga dul qaado. Dee Soomaalina waxaa la rabaa inay heer Hiiraan kaliya aan loogu fiirsanin oo runtii shaqada Soomaali meel kasii joogta ay ka gasho. Hal mar aan qacmaha isa saarno, haddaan qacmaha isa saarno waan ka guulaysanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annaguna Ilaahay dhaawacyada waa noo bogsiinaya insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in dadka dhaawacyada qaba ee caawa Muqdisho lasoo gaarsiiyey ay ku jirto hooyo xaamilo ah, taasna ay caddeynayso in argagixisada aysan ku jirin damiir dadnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo, loona baahan yahay in guud ahaan la ciribtiro.
Shacabkii masaakiinta ahaa ee joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco, ayaa soo gaarsiiya dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga ka soo horjeeda ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, ay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in dhaawacyada caawa ay ku jiraan dad aad u liita, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed u midoobaan soo afjaridda kooxdan arxanka daran ee Shabaab.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu tacsiyeynayaa musiibadii ay maaragtay nimanka argagixisada ah ay kula kaceen dadka degan magaalada Beledweyne maanta, ayagoo xasuuqay dad badan oo shacab ah. Waxaa haddana soo gaaray tiro oo dhaawacyadii lasoo qaaday ka mid ah, iyadoo weliba ay adkaatay dhaawacyada dhan in lasoo wada qaado oo jidadka ay xirnaayeen, qaarkoodna maaragtay guryaha la geystay, ayaa hadda waxaa na soo gaartay tiro dhaawacyo ah. Waxaan u kala dirnay isbitaallada magaalada. Insha Allahu tacaala xaaladoodana maaragtay waa la socon doonaa. Wixii dhiman ee hadda lasoo daabuli waayey jidadka oo xiran darteed iyo berito ayaa diyaarado kale loo diri doonaa, lasoo daabuli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta dhaawaca caafimaad deg deg ah, inta dhimatayna waxaan ugu rajayn Ilaahay ugu baryaynaa naxariista janno, eheladoodana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sabr iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maalin murugale ayay u tahay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala maanta oo kale inaysan soo lalaabanin.
Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Weli wararka la xiriira weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Beledweyne ayaaynu ku guda jirnaaye. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid bahalnimo ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan niyad jebin karin weerarada argagixisada, islamarkaana banaystay dhiigga shacabka. Wariyaha warbaahinta qaranka Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Ku dhowaad 20 ruux ayaa ku geeriyootay, tiri intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib qaraxyo isxigay oo maanta gelgelay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxyadan oo loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray laba ka mid ah afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo ka dhashay qaraxyadaasi. Mas-uuliyiinta ku dhintay qaraxaasi waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, wasiirkii wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sakariya Hurre. Sidoo kale waxaa dhaawacyo fudud ay ka soo gaareen qaar ka mid a shaqaalaha madaxtooyada iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay inay ka aarsan doonaan maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto dadkii mas-uuliyiinta ahaay iyo dadkii shacabka ahay oo saaka halkaa ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay samar iyo iimaan ha laga siiyo. Soomaaliya oo dhan Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Oo saakay ka dhacay magaalada Beledweyne, ummaddii ku geeriyootay waa ka tacsiyadaynaa. Waxaan leeyahay gacanka xaq daranaa dishay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Kuwa dhaawacana Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leeyahay waa argagixisada falalkii lagu yaqiinay oo fulaynimada ahaay oo nacasnimada ahaay oo maxaslayska ahaay, waana lagu yaqiinay. Hadda waxaan ka fila waynayna maahan. Waxay rabaan dadka Soomaaliyeed oo argagixisada la diraa inay ku niyad jibiyaan, inay ku cabsigeliyaan. Waxaan u sheegaa inayna lagu cabsoonayn, ayna dadka la diriraayo argagixisada inaynay ku cabsi geli karin ama aysan ku fulaynimo geli karin. Waa dhiiri baanu ka qaadaynaa, adadkaanaan ka qaadaynaa, abaabulay noo tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa ku abaabulmayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed argagixisada wixii ka soo gaaray meel kastay joogaan ay saaka u dambaysay Beledweyne qaraxay ka sameeyeen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa falalkoodii xumaay oo guracnaay oo argagixisada ahay oo fulaynimada ahay, dadkana ay ku cabsi gelinaayeen. Waxaan u sheegaa warnimayow saas ku cabsan mayno. Waa idigu ogeynay dhaqankan, mana idiiga cabsanayn, mana idiiga cabsan doonno. Waxaan idin leeyahay marka isku talagala, waa isku talagelaynaahe. Ilaahayna waa taladu waa noo saaranta. Qof wakhtigii loogu talagalay ka hor dhima doonaana ma jiro. Wakhtigii loogu talagalay ka hor qof dhima doonaa ma jiro. Anaga dad islaam ahaan nahay, diintiisa ku kalsoon, caqiidadooda ku kalsoon. Qof walba wakhtigeeda Allah haaya, wakhtigay dhimanaysa Allah og, qofna kama soo hormarin karo. Annagana ku cabsamayno. Waxaan alla ahayna idin dilaa ma aaminsani, ma aaminsani. Haddii anoo fursaddan ka faa'iidaysanaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa uga mahad celinaa halkan dowladda Soomaaliyeed siday dadka Soomaaliyeed u dhiirigeliyeen, waana ku hogaaminaynaa anugu, waana ku garab taagannahay. Aad iyo aad ayna u mahadsan yihiin.
Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada. Gelinkii dambe ee maanta ayaa qarax kale oo ay fashiliyeen ciidamada ammaanka waxa uu ka dhacay nawaaxiga waddada hormarta suuqa Bacadlaha Ragga ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ciidanka ammaanka gaari Land Cruiser oo qarax waday ay ku fashiliyeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo ballaaran oo ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ay wadeen, kuwaasoo xididada lagu siibayo haraadiga maleeshiyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Habdhowraha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi oo maanta ka hadlay kulankii guddiga joogtada ah ayaa waxa uu dhankiisa cambaareeyey weerarkii argagixisadu ay ka geysteen magaalada Beledweyne. Marka hore waxa uu tacsi u diray ehelada iyo qoysaskii dadkii ku geeriyooday weerarkii argagixiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi ma akhada walahu ma actaa, kula shayin cindahu ajal musama. Waxaan ka tacsiyeyneynaa musiibadii arxanleewayaasha ay ka geysteen magaalada Beledweyne, qaraxii bashaca ahaa ee foosha xumaa ee saaka magaalada ka dhacay. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka duniduba waxay maalmihii u dambeeyey isha ku hayeen dadka reer Beledweyne sida wanaagga iyo nafti hurnimada leh ay u dadaalayeen dadka reer Beledweyne, kadib markii ay arxanlaawayaashu maxas, waxgarad, caruur iyo ruux walba biyiyo baadba ay ka gooyeen. Tii bayna daba socotaa oo qof walba maanta madaxiisa maydhax ugu xidhan. Waxa iyagu geysanayeenna waa wax kooban, laakiin wax kasii weyn oo ay dadka dambe ku naaloon doonaanna waa la geysan doonaa. Dadka dhiman hayana waa dad shuhado ku ah oo iyagoo aan waxba galabsanin in waxa noocaasi u dhaco. Waan ka tacsiyeynaynaa, waxaana leenahay dadka Soomaaliyeed nasrigu waa dhow yahay, inaan lana niyad jabin, lana duulaan tago ruux walba itaalkiisa iyo tabartiisa, sidii madaxweynuhu sheegay Iyo dadka kaleete ee waxgaradkiiba ay sheegeen inaynu ku dadaalno dhammaanteen arrinkaas meelmarintiisa, oo ah ruux walbaba intuu gooyo iyo in ka badanba inuu isku dayo inayna sii jirin waxa maanta dhacay. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii guddiga joogtada ah oo kulankoodii saddexaad ee fadhiga guddiga joogtada oo maanta ka qabsoomay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Kulankaas ayaa maanta waxaa soo gudbiyey istiqaalo si iskiisa xogayihii golaha, Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo isagu ka tegay shaqadaasi si iskiisa. Guddoomiyaha Golaha Shacabku wuxuu ka aqbalay ruqsaysiga uu shaqada ka tegay, isla markaana wuxuu magacaabay xogayo guud oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamuud oo Cabdiraxmaan Jaabir, oo noqon doona oo ah kadib markii soo jeedinta guddoomiyaha ay ku ansixiyeen guddiga joogtadihii inuu noqdo xogayaha guud ee Golaha Shacabka. Kulankeenii maanta natiijadiisu intaas ayay ahayd. Waxaan u rajeynaa xogayaha guud inuu noqdo qof ku ceeb asturma Ilaah idankii xilkan culusee loo dhiibay. Xogayuhuna dardaarankiisu uu yahay dardargelinta iyo horumarinta iyo la shaqaynta iyo wada shaqaynta guddoonka iyo xubnaha iyo shaqaalahaba. Mu'asasada Golaha Shacabka waa mu'asaso weyn oo qofka xogayaha ka noqdana taxadar badan iyo daahfurnaan badan looga baahan yahay inuu ku guuleysto in Ilaahay karansiiyo.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa deeq isugu jirta raashin iyo sidoo kale dawo waxa ay gaarsiisay magaalada Beledweyne, daawadaasi oo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii argagixiso ee Beledweyne ka dhacay. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Nuur Axmed, waa Maxamed Nuur Abuukar, ayaa faahfaahinta inoo haya.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo diyaarisay shixnado isugu jira raashin iyo daawo loogu talagalay in lagula tacaalo mashaqadii ee kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaa oo ay argagixisada Al-Shabaab ay weeraro ka geysteen, iyagoo sidoo kalena dhaawacyadii ka dhashay ee dowladda federaalka ay qorsheynayso in kuwa liitaa loo helo cusbitaallo qaliimo sare si dhaqso loogu daaweeyo. Hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa gelinkii dambe maanta u dirtay diyaarad sida daawo, iyadoo sidoo kalena lagu wado in dhaawacyada u baahan qaliimada sare loo soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howsha u qaabilsan tahay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, oo ay weheliyaan xubnaha maamulka oo ka hadlayay gudaha garoonka Aadan Cabdulle gelinkii dambe ee maanta, ayaa sheegay in hay-addu ay ka qayb qaadanayso sidii gacan looga geysan lahaa samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay, iyadoo diyaarisay shixnado loogu talagalay in dadka si dhaqso leh loogu gaaro, kuwa oo ay ka mid ahaayeen daawo iyo cunno.
Waxaan joognaa garoonka Aadan Cadde ee International Airport oo runtii aan mataqaanaa ka diraynay diyaarado oo dhaawac iyo soo qaado qaraxii magaalada Beledweyne ka dhacay, oo runtii dhibaato weyn ay ku gaarsiiyeen dad fara badan kooxaha nabaddiidka ah, taasoo aan daawo iyo la garab istaagnay kadib markii Prime Ministerka Soomaaliya iyo madaxweynuhuba ay arrinkaasi dhaheen ayaan ka gaarsiinay. Go'aankeennu wuxuu ahaa inaan gaarsiino haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranku ay ka jawaabayso waxyaabihii ka dhacay iyo qaraxyadii ka dhacay oo la leeyahay ilaa iyo 3 qarax uu ahaa. Arrintaasi waan ka jawaabnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay nabad noogu waarsho. Waxaan ka rajaynaynaa dhaawacyada Alla noo bogsiiyo. Waxaan u joogi doonnaa dhaawacyada imaanayo si aan isbitaallada u geyno. Waxaa aad iyo aad u mahadsan madaxda qaranka oo runtii habeen iyo maalin la taagan inay arrintaa waxaysan.
Dowladda federaalka Soomaaliya oo si deg deg ah uga jawaabayso masiibada weerarka ee nabaddiidka ah oo ay u geysatay dadka rayadka ah iyo Hay-adaha dowladda ee xarumaha gobolka Hiiraan maanta ayaa waxa ay daabushay diyaarado sida daawo iyo raashiin, diyaaradahaasi oo si toos ah uga duulay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, waxaana arrintaa gacan uga geystay oo fududeysay hay-adda maaraynta masiibooyinka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta waxa uu ka qayb galay kulan ay iskugu yimaadeen beelaha direedkaasi oo looga arrinsanayay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen kacdoonka bulsho ee ka dhanka ah argagixisada. Wariyaha warbaahinta qaranka Kafeeda Ahar Ibraahim ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen beelaha direed oo looga arrinsanayay sidii uga qaybgeli lahaayeen kacdoonka bulsho ee layskaga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada beesha. Intuu socday kulanku ayaa waxaa looga hadlay sidii dhulka ay degaan beesha looga xoreyn lahaa argagixisada iyo in aan la yeeli doonin oday dhaqameed si dadban ula shaqeeya cadowga khawaariijta. Qaar ka mid a saraakiishii kasoo qayb galay kulanka ayaa goobta ka hadlay, waxayna uga mahad celiyeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka kulankan qabashadiisa.
Dalkanaga kow iyo diinkanaga iyo astaanta qaranka, saddexdaas oo in la ilaaliyaa shareecada ay ku waajibtay, maxaynu ka yeelnaa weeye taladeeda. Shabaab marka haddaan kaalmo u helnay waa isu joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeyso horta aan ka fikirno 100 kilomitir magaalada noogu soo horeyso dir ay sheegato, anuu biimaal dhihi maa. Tan kale waxa waaye Burco iyo Hargeysa iyo ma soo dhowa iyo Galmudug dhexgal 100 kilomitir waatana aan xuraysano horta.
Dhanka kale, wasiirada beesha ee kulanka qaybta ka ahaa ayaa sheegay in hal meel looga soo wada jeesto difaaca dalkeena.
Haddaba dhibaatada jirto qoys weliba way saamaysay. Dadka dhibka ugu badan uu ku dhacayna waa dadkayaga, ama Jubbada Dhexe ha jiraano, ama Jubbada Hoose ha jiraano, ama ha jiraano maxay ahayd Koonfur Galbeed, ama ha joogaano maxay ahayd Shabeellaha Hoose, meel walba oo reerka degan yahay, ama ha jiraano Mudug iyo shishay, meel walba oo la degan yahay, ama Galgaduud, meel walba oo la degan yahay, waxaa ka jiro inaan la isu socon karin.
Waa sidaa sida aynu Soomaali wax kula qaybsan karnaa, waa sidaa sida aynu uga midho dhalin karnaa halganka aynu rabno inaynu dalkeenna ka xoreysano cadowga. Ummadda Soomaaliyeed inagu curadkoodii nahay, hormoodkoodii nahay, waxaa la gaadhay 30 sano ka bacdi wakhtigii waddanka laga xoreyn lahaa cadowgeenna haysta. Waxaa la gaadhay wakhtigii aynu u noolaan lahayn sida shucuubta kale ee caalamka, ama deris haynala haadaan ama adduunyada kale ha ku noolaadaane, siday u nool yihiin aanu noolaano. Ma jirto duruuf ina faraysa inaynu u dhaxayno nolol iyo geeri. Sidaasi darteed waxaynu u baahannahay inaynu u midayno, gacmaha isku qabsanno, sidii aan waddankeenna u xorraysan lahayn, xaqa aan ku leenahayn aanu helin. Wasalaamu calaykum.
Horta Dir waxaan u malaynayaa Dir koonfur iyo waqooyi baa la yidhaahdaa, waana hal. Koonfur already waa waqooyigii already waaba soo dhammaystay, wayna tusay tusaale. Qaybta koonfur ayaa haddana waxaa noqonaysaa inaan xoogga annaga iskugu wada geysano.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ku dhiirigeliyey ciidamada iyo bulshadaba in laga wada qayb qaato kacdoonka bulsho ee xoreynta dalka.
Beeshu ma waxay noqonaysaa mid xora mise mid la haysto? War dadka Soomaaliyeed labay u kala baxayaan. Ninkii la haystana qaraxa iyo qiyaamaha iyo maqaadiirta u qoran, ninkii xorana waxaa u qoran inuu masaajidka shanta salaadood kusoo tukado, beertiisana fasho, wiilkiisa iyo gabadhiisana iskuul u dirto. Labadaa kaad kala doorataan ayaad ahaan doontaan. Horta beel kale iyo cid kaloo meel idiin fadhido taa idiin dooraysa maad garanaysaa. Markii ay nimankani yimaadeen dalka, ay dadka inay dhibaan bilaabeen, meelihii u horreeyey ee layska caabiyey gobollada dhexe ahayn, soo maha? Waa fadhiyaan raggii ku soo dhaawacmay, taliyaha mar dhawaad idiin warrameeyey. Beesha halkan fadhidaa waxa aad aragtay ee degaana dadkii difaacay ee ugu mudnaa weeye horta, soo ma ogidin? Waxaa u dambeysay Bacadweyn meesha la yidhaahdo, Sidii ay isaga caabiyeen, say u dagaalameen, iyagoon gurmad badan helayn oo la dayacay, Soomaali waa wada ogey. Seven hore markii ay qadhaadhayd ee gumaystuhu uu soo istaagay cidhifyada badaha, bahda maanta halkan ku kulantay, labadii gumaysiba waxay ahaayeen dadkii iska caabiyey, ama boqortooyadii Giyamaal ha noqoto ama deegaanada kale ha noqoto, ama Sheekh Bashiir ha noqdo ama Omar ha noqdo, ama raggii suugaanta ee Tima Cadiye lahaa ha noqdaan ee daanta, ama saldanadii guunka ahayd ee Marka oo maanta la leeyahay dhakhtar ha loo soo baryo, iyadaa loo baryo tegi jira. Horta sevenkaana dadkii taariikhda lahaa baad ahaydeen.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Shirka wadatashiga wasaaradda deegaanka iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo la xiriira cilmi baarista deegaanka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahin intaasi dheer ku hayo waryaheena Xamse Xaaji Raadey.
Shirka wadatashiga Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Soomaaliya iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee arrimaha la xidhiira cilmi baadhista deegaanka ayaa si rasmiya maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, agaasimaha guud iyo khubro ku xeel dheer islamarkaasina wax ka qora deegaanka. Kulanka waxaa ugu horreyntii furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada dowladda Soomaaliya, Mudane Dr. Siciid Maxamed.
Wasaaradda Deegaanka go'aan oo waxay qaadatay oo ah inay la shaqayso dhammaan qof allaale qofkii wax ku kordhin kara qaranka. Waxaa loo baahan yahay inaad u kurgashaan wax abaarahan soo noqnoqda maxaa keenay, fatahaadyadan maxaa keenay, maxaa la dhahayay, xaalifinta dhuxusha ama dhirta oo dhuxusha laga dhigayo oo dhirta la xaalifinaya maxaan ku bedelanaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Mudane Axmed Yuusuf Axmed, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay kulankan la filayo in lagu soo bandhigo cilmi baadhis ku salaysan arrimaha deegaanka.
Salaan aad iyo aad u qiimo badan kadib, waxaa farxad noo ah maantay inaan idinku soo dhoweyno shirkan oo daaran ama ka hadlaya ama ku saabsan arrin muhiim u ah, arrintaas oo ah waxa la yidhaahdo cilmi baarista ama researchka. Researchka ama cilmi baaristu, sidaad ogtihiinba, waxa weeyaan the different fields ama meelo kala duwan baa cilmi baarista lagu sameeyaa ama laga sameeyaa. Maantay cilmi baaristeenu kuma saabsanaa caafimaad, kuma saabsanaa waxbarasho, kuma saabsanaa dhaqaale. Waxay ku saabsan tahay waxa wasaaraddaani u taagan tahay oo ah ilaalinta deegaanka iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada, waxaa la yidhahda environment and climate change.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Brofesor Aadan Guuleed Shabeel, ayaa dhankiisa sheegay in ka jaamacad ahaan ay qaadan doonaan doorkooda kaga aadan soo bandhigista cilmi baadhistan.
Mudanayaal, barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda iyo jaamacadda oo gacan siinaysa. Waa barnaamij runtii aad iyo aad macno ugu fadhiya oo qaymo u leh nolosheenna. Ujeeddooyinka shirka markii la gaaro oo la caddeeyo, Jaamacadda Ummaddu wax badan bay ka filaysaa dhinaca wasaaradda, dhinaca aqoon-yahanada iyo dhinaca ciddii kale oo kaalin ka geysanaysa. Waxyaalaha ugu waaweyn oo aanu ka filanayno waxaa weeye fududaynta in suurtagal ay noqoto in cilmi baaris rasmiya la sameeyo.
Shirkan ayaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho ka sii socdo labada maalin ee soo socota, iyadoo gunaanadkana lagu soo gudbin doono islamarkaasina lagu soo bandhigi doono cilmi baadhis rasmi ah oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Deegaanka iyo Jaamacadda Ummadda. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Wararka gudaha haddii aynu halkaasi ku dhaafno, markaana dibadda.
Tirada dadkii ku dhintay duufaantii ku dhifatay Mareykanka ayaa sare u kacday saacadihii lasoo dhaafay. Wararka ka imaanaya gobolka Florida ee Mareykanka waxa ay sheegayaan in tirada dadkii ku dhintay duufaantii ku dhifatay wadankaasi ay sare u kacday, waxaana haatan tiradu ay mareysaa ilaa 51 qof. Shaqaalaha samata bixinta ayaa weli ku jira baadigoobka dadka ku hoos jira burburka duufaantu ay sababtay, gaar ahaana meelaha duufaantu ay sida xun u saameysay ee ku yaala dhinaca galbeed ee gobolka Florida. Duufaantan ayaa waxa ay ka mid tahay duufaanihii ugu awooda badnaa ee ku dhifta Mareykanka, waxa ayna sababtay in dhulka ay la sinto guryo badan oo ku yaala xeebaha loo dalxiiska taga ee ku yaala waqooyiga Florida. Madaxa hay-adda xaaladaha degdega ah ee Mareykanka waxa ay telefishinka CNN-ka u sheegtay, gaar ahaan barnaamijka la yiraahdo State of United, in kooxaha samata bixintu ay weli ku howlan yihiin sidii ay u gaari lahaayeen guri walba oo ku yaala meelaha duufaantu ay sida aadka u waxyeeleysay, si loo hubiyo badqabka bulshada ku nool halkaasi. Gobolka Florida ayaa haatan waxaa koronto la-aan ah dad lagu qiyaasay 800,000 oo qof. Warkii oodan kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaas ayuu ku dhan yahay. Oo aad ku mahadsantihiin inaad wararkeena la socotaan. Nabadgelyo.